Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisada maamulka Puntland. Qodobada kale ee barnaamijkeenana waxaa ka mid ah xogta ku saabsan heshiis lagu saxeexay dalka Qatar iyo safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo faahfaahina xasaasi oo ku saabsan safarkiisaasi. Qodobada kale ee barnaamijkeenana waxaa ka mid ah Jubbaland oo war ka soo saartay heshiiska cusub ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Kenya. Qodobadaas ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Fadlan haddaad channelkeena ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furo ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Intaas waxaan daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatanna iyaga oo faahfaahsan. Horeyn daawadayaal, aynu ku bilownay xiisada magaalada ee Garowe ayaa waxay sababtay in ay dabley hubaysani ay halkaasi afduub ay ka geystaan. Koox aan haybtooda la garanhaynin ayaa afduub u geystay maamulaha bangiga Salaama ee gobolkaasi Nugaal, Khaliif Maxamed Jaamac, iyo sidoo kale gaadhigiisa, sida ay xaqiijinayaan qoyskiisa iyo sidoo kale saaxiibadiisa. Muddo kadib ayay gaadhigii ay kala hadheen iyo isagana waxa ay soo saareen gaadhi wadada marahaya, sida ay wararka aan ka helayno dhinacaasi ay sheegahayaan, gaar ahaan qoyskiisa iyo sidoo kale qaar ka mida saaxiibadiisa oo si hoose iyagu warbaahinta arrintaasi ugu soo gudbiyey. Wakhtigan xaadirkan lama ogo arrintaasi waxa ay salka ku hayso. Dhinaca kale, laamaha ammaanka oo la isku dayay in arrintan ay ka hadlaan ayaa ilaa iyo hadda iyaguna aan ka jawaabin oo aan ka warbixinin dhacdadaasi. Dhacdadan ayaa waxaa kaloo ay kusoo hadaysaa xilli koox cabtooy ah ay gudaha magaaladaasi ee madaxda ee maamulka Puntland ee Garowe ay ku dhaawaceen mid ka mid ah dhallinyarada baranhaysay cilmiga caafimaadka ee dhowaan ayagu kasoo laabatay colaadda dalka Suudaan, halkaasi oo ay wax ku baranhayeen. Deer Cumar Maxamed Xasan oo ka mid ahaa ardaydii horay ee uga qalinjibisay dugsiga sare subax Garowe ayaa isaguna ka soo baxay ee salaadii subax, waxaana dhaawac u geysatay koox hubaysan oo cabtooy ah. Qof ka mid a ee qaraabada dhibanahan ayaa waxa ay sheegeen isaga iyo walaalkiis ka yar oo ka soo baxay salaadii subax ayaa waxaa ka hor yimid koox cabtooy ah, waxa ayna xabadka kaga dhufteen rasaas, taasi oo dhibaato ay kasoo gaadhay, welina dhaawiciisa uu u yaallo isbitaalka. Sidoo kale waxa ay ka qaateen taleefanka iyo sidoo kale baadhasho kale oo ay ku sameeyeen. Wararka ayaa waxaa intaasi kusii darayaan in kooxdan cabtooyda ay sidoo kale jidka 30-ka ee magaaladaasi Garowe, islamarkaasna halkaasi ay telefoon ay kaga qaateen odayaal iyagu halkaas socod jimicsi ah ku sameynayay, sida ay xogaha aan ka helayno ay tilmaamayaan. Kooxdan ayaa in fara badan waxa ay iska horimaadyo iyo welibana dagaalo ku dhex maray ciidamada ammaanka ee magaalada Garowe ee dowlad goboleedkaasi Puntland. Doorashada lagu muransan yahay oo ku baaqeen in la joojiyo siyaasiyiinta kasoo horjeeda Siciid Cabdulaahi Deni ayaana sidoo kale khilaaf xoogani uu weli ka taagan yahay. Dhinaca kale, beesha caalamka ayaa iyaduna waxa ay ka hadashay isla doorashadaasi. Beesha caalamka oo walaac ka muujisay isku dhacyada ka dhashay ee geedi socodka lagu muransan yahay ee dimuqraadiyiinta Puntland ayaa ku baaqday in Soomaalidu ay ka wada hadlaan xalinta kala aragti duwanaanshaha ka taagan arrimaha doorashada. Rabshad xal ma ahan ee waxa ay sheegeen in miiska wadahadalka wax lagu xaliyo oo la isqanciyo, kala aragtiduwanaanshaduna aynay isku bedelin gacanka hadal, sida ay ku sheegeen war qoraal oo ay soo saareen. Madasha siyaasadda ee Puntland oo shir ku yeelatay magaalada Garowe ee 2 maalin ka hor ayaa waxa ay iyaguna soo saareen baaq ku wajahan qaladaadka siyaasadeed ee ka taagan maamulka Puntland, sida ay ku sheegeen warbixintooda. Baaqaasi ayaa waxa isugu jireen fariimo ku wajahan madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni ee Puntland hogaanku hayo, guddoomiyaha golaha wakiilada iyo dadweynaha, ismada iyo hay-adaha ammaanka iyo sidoo kale beesha caalamka. Haddaba daawadayaal, dhinaca kale, dhacdadii shalay ka dhacday ayaa waxay dowlad goboleedka Puntland ay si weyn ugu eedeysay in uu ka dambeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu hadalkiisii hore uu bannaanka keenayo dhibaatada halkaasi ka dhacday. Waxayna sheegeen in fariintii uu horay uga soo diray masjidka ku yaala madaxtooyada ee Soomaaliya ee ku saabsanayd in 24 cisho gudahooda ay burburayso inay ahayd qorshe uu isagu diyaarinayay ogaa, kaasi oo fulintiisa uu u wakiishay la taliyihiisa dhinaca dhaqaalaha, sida ay ku eedeeyeen maamulka Puntland, taasi oo ugu dambeyn shalay Uu iskugu dayey in uu ku hor istaago sanaaduuqda doorashada ee loo waday dhinaca gobolka Bari, inkastoo ciidamada ammaanka ee galbinayay sanaadiiqdaasi ay iska difaaceen, sida ay sheegeen dowlad goboleedkaasi Puntland, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedkaasi Puntland. Waxayna sheegeen in kooxdaasi lagu tilmaami karo jabhad iyo shufto, sida uu hadalkiisa u dhigay wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland. Horey maamulka Puntland markii uu kasoo yeedhay hadalkaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xataa uu ka dabamaray ra-iisul wasaarihiisu, waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay iska difaacaan cid kasta iyo iskuday kasta oo uga yimaada dhinaca ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Horey waxaa loogu eedeeyey dagaalo ka dhacay muddaxileedkiisii dhinaca gobolka Mudug iyo sidoo kale deegaano kale oo ku hareereysan sida Garacad iyo deegaano kale. Haddaba waxay kasoo biray eedeynta culus ee maamulka Puntland iyo welibana xiisada siyaasadeed ee ka taagan magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaasi Puntland iyo kooxahan dhibaatada ku haya ee kusoo badanhaya ee magaalada Garowe ee iyagu ka shaqeynaya muqaadaraadka, kuwaasi oo aysan ahayn markii koowaad oo ay isku dhacaan ciidamada ammaanka. Iyo saaka wararka naga soo gaaraya oo sheegay afduubka agaasimihii ee bangiga Salaama. Wixii umuurahaasi oo dhan kasoo biira qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaa daawadayaal aad kula soconaysaan haddii Ilaaha idmo. Qaybaha dhexe ee barnaamijkeenna ayaan weli ku guda jirnaaye, haatanna dhankaas iyo Dooxa iyo dalkaasi Qatar iyo safarka madaxweynaha ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi ku tegay iyo weliba heshiisyo halkaasi in lagu saxeexayo la aaminsan yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar. Madaxweynaha oo casuumaad ka helay Dooxa ayaa waxaa halkaasi uga bilaabatay booqasho rasmi ah oo qaadanaysa muddo 2 maalmooda, sida ay shaacisay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo martiqaada ka helay amiirka dalka Qatar Mudane Tamiim bin Maxamed ayaa waxa uu la qaadan doonaa kulamo ku saabsan kobcinta iskaashiga labada dal, amniga iyo dhamaystirka hirgelinta heshiisyadii ay horey u galeen Soomaaliya iyo Qatar, sida lagu sheegay warbixinta. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay shaacisay in madaxda iyo sidoo kale diblomaasiyiinta kale ee ku weheliyay safarka madaxweynaha ay kala saxeexan doonaan dhigooda dalkaasi Qatar heshiisyo is afgaradyo ku qotoma danaha labada dal, sida lagu sheegay warbixinta ka soo baxday dhinaca Villa Soomaaliya. Ayaa inta uu halkaasi ku sugan yahay waxa ay labada dal ay ka arrinsan doonaan iskaashiga dhinacyada maalgashiga, dhaqaalaha iyo sidoo kale waxbarashada, sida lagu sheegay warka ka soo baxay dhinaca Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in socdaalka madaxweynaha Soomaaliya ee dalkaasi Qatar ay qayb ka tahay qorshaha ay dowladda ay taageero dhaqaale ugu raadinayso dagaalka ay kula jirto kooxda argixisada Al-Shabaab, oo hadda u muuqday inuu si weyn ugu fashilmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka la fiiriyo dhibaatooyinka kasoo gaadhay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, oo la sheegay sanadkii u dambeeyey in 1000 ka badan askari in lagu dilay dagaaladaasi, welibana gaadiid dhowr boqol oo gaadiidana ay gacanta u galay kooxda argixisada Al-Shabaab. Qatar ayaa ka mid ahay dowladaha Carabeed ee sida weyn u taageerhayay dowladda Soomaaliya, waxayna ka fulisay gudaha dalka Soomaaliya mashaariic kala duwan sida wadooyinka isku xidha Jowhar iyo Muqdisho iyo ilaa iyo Afgooye iyo Muqdisho, kuwaasi oo hadda marahaya meel gabagaba ah. Waana mashaariicda dhowrtii sane ee lasoo dhaafay ay hirgelisay dowladdii hore ayna maalgelinteeda lahayd dowladda Qatar. Sidoo kale kabka miisaaniyadda iyo sidoo kale mushaaraadka dowladda ayay wax ka bixinaysay, inkastoo hadda xidhiidhkii wanaagsanaa ee lala lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka doorbiday Imaaraadka oon dhibaato waxaan ka ahayn aan laga faa'iidin, isku dirka iyo kala qaybinta ummadda Soomaaliyeedna si weyn ugu caanbaxay. Haddaba socdaalkaasi iyo heshiisyadaasi la saxeexayo wixii kasoo bira qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Ugu dambeyntii Jubbaland ayaan aadahaynaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa soo dhoweeyey heshiis ay Isniintii gaareen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Kenya, kaasi oo ay dhigahayay dib u furidda xuduudda dalkeenna uu la wadaago waddanka Kenya. Axmed Madoobe ayaa waxa uu ugu baaqay bulshada reer Jubbaland ee ku nool deegaanada xuduudda inay ku gacansiiyaan hay-adaha ammaanka ilaalinta nabadgelyada xuduudda, iyaga oo si wadajir ah looga faa'iideysanhayo furitaanka xuduudaha iyo ahmiyadda weyn ee dhaqaale ee ay leedahay furitaanka labada xuduudood, sida lagu sheegay war ka soo baxay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sidoo kale uga mahad celiyey dowladda federaalka iyo dowladda Kenya heshiiska miradhalka ah ee ay ka gaadheen furitaanka xuduudda labada dal.
Waxaa xusid mudan in heshiiska horay qaadka loogu fasaxay dalka Kenya inay qayb ka ahayd furitaanka qaadka muddo sanad ka bacdi ayaa mar kale waxa ay sheegaysaa dowladda federaalka inay heshiis lagu furahayo xuduudda ay gaadheen. Waxaa kaloo xusid mudan heshiiskii dhowr iyo toban qodob ka koobnaa ee markaasi uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay bulshada Soomaaliyeed in Soomaaliya loo ogolaaday in ay kalluunka u dhoofiso dhinaca ee dalka ee Kenya iyo sidoo kale in xuduudda la furo, in fiisaha la fududeeyo. Ilaa iyo hadda wax ka dhaqan galay ma jiraan. Kan hadda la sheegahayana inkastuuba heshiiska hore uu ku jiray, haddana lama ogo sida uu rasmiga u dhaqangalayo. Sida muuqata, hal dhinac ayaa faa'iidadu ay u dhacaysaa marka la fiiriyo heshiiskii hore sida uu u dhaqangalay oo hal dhinac uu ka dhaqangalay, laakiin dhinaca kale aysan waxba ka fulinin, dowladdii ka daba tagi lahaydna aysan jirin.